Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Korodhso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Weli hore ma u aragtay presentation qaabkan oo kale ah? Hadda kan aad arkaysaan waa PowerPoint, waxaana uu u eegyahay sidii buugga, aadna wuu qurux badan yahay. Weli ma isweydiisay? Hore haddii aad u daawatay casharada Englishka, waxaan isticmaali jiray presentations qaabkan oo kale ah, sida buuggan oo kale oo sidaa u laalaabmaya ayaan isticmaali jiray. Maanta waxaan ku bari doonaa qaabka loo sameeyo presentation kan oo kale ah ama buuggan oo kale ah, oo marka aad click siisaba sidaa xaashadii isku rogayso, oo sida buuggan oo kale ah, oo textkaaga iyo wax kasta aad halkan dhex gashanayso sawiradaada. Qaabkaad kan oo kale hadda kuu muuqda aad u samayn lahayd ayaan maanta muuqaalkan kugu bari doonaa. Aynu gudagalno. Waxaan soo furayaa PowerPointigii. PowerPointigu waa aad ayuu awood badan u leeyahay, waxyaabo badan ayaad ku samayn kartaa, xataa sawirada ayaad ku edit garayn kartaa oo aad backgroundka kaga jari kartaa. Marka koobaad waxaad soo furaysaa PowerPointiga kii kugu jiraaba uu ku noqonayaa. Anigu waxaan isticmaalayaa 2019 oo ah versionkii ugu dambeeyay. Kabacdina marka aad soo furta, waxaad ka dooranaysaa blank ama blank document ayaad soo furanaysaa, kan oo kale ah. Markaad saa soo furto, waxaad tegaysaa layoutka. Layoutka markaad tagto, waxaad ka dhigaysaa blank. Blank markaad ka dhigto xaashida cad, waxaad tegaysaa halkan insertiga. Kabacdina waxaad tegaysaa shapeska. Markaad shapeska tagto, waxaad qaadanaysaa rectangle-kan. Markaad rectangle ka qaadato, halkan ayaad sidan ugu sawiraysaa, qaabkan oo kale ayaad ugu sawiraysaa, oo halkan ayaad saa ugu sii daynaysaa. Rectangle-ka marka aad samayso, formatkiisa tegaysaa. Kabacdina shape fillka waxaad ka dhigaysaa colorka aad doonaysid inuu noqdo buuggaaga backgroundka colorkiisu qaabku noqonayo. Kaas ayaaba ka dhigaya jaldigiisa. Marka aan kaa ka dhigo, waxaan sameynayaa outline-ka ayaan tegayaa. Kabacdina no outline ayaan leeyahay, waa hareeraha laymanka yaraa ka marsanaa ayaan ka saarayaa. Weliba qaabkan sidanaan yar durqinayaa in yar. Okay, intaa markaad samaysto waad isaga baxaysaa. Kabacdina waxaad tegaysaa insertigaad mar labaad ku noqonaysaa, shapeska ayaad tegaysaa, rectangle kale ayaad soo qaadanaysaa. Kabacdina halkan yar ayaad ku sawiraysaa, ku aad u yar ayaad ku sawiraysaa. Halkan yar markaad saa ugu sawirto, waad sii daynaysaa. Markaad sii dayso, waxaad tegaysaa shape fillka. Kabacdina waxaad ka dhigaysaa white. White markaad ka dhigto, outline-ka ayaad tegaysaa. Kabacdina waxaad ka dhigaysaa no outline, oo waxaan ka dhiganaa halkan waa halkii biinashu ku jireen oo kale. Kabacdina waxaan teganaa shape effectska, waxaynanu kasii teganaa shadowska, waxaynanu doorananaa kan ayaan ka doorananaa. Waxaan samaynaya hadda, ma garanaysaa? Waxa weeyaan meelihii ay biinashu ku jireen. Marka buug oo kale, buugtan le siliga waa halkuu silig ku jiray weeyaan. Kabacdina siligii ayaanu sameynaynaa. Waxaan teganaa insertiga. Insertiga markaan tagno, shapeskan kasii teganaa. Shapeska markaan ka tagno, waxaan doorananaa tan qaansadan yar ayaan doorananaa. Kabacdina click baan siinanaa. Halkan ayaan ku sawiranaa. Markaa qaansad yarayd qaabkan ayaan usoo jiidaya. Saa markaan usoo jiido, sidan ayaan u celcelinayaa. Taa huruudda intaan qabtaan saa u yar celinayaa. Kabacdina tanna kor baan u yar celinayaa in yar in yar. Markaan kor u celiyo, waxaan tegayaa formatkan anoo jooga, waxaan tegayaa out shape outline-ka. Kabacdina weightka ayaan kordhinaya oon ka dhigayaa mid yar buuran ayaan ka dhigaya, taasoo kale ayaan ka dooranaya. Kabacdina zoom baan soo odhanayaa. Zoom marka aan soo idhaahdo, kan hoos ayaan usoo yardejinayaa aniga oo taabanaya bottom arrow ama arrowga hoos u jeeda. Kan ayaan soo qabanayaa, hoos ayaan usoo jiidayaa, san ayaan usoo jiidayaa. Saa markaan usoo jiido, waan yaraynayaa, kor ayaan u jiidayaa. Kor markaan u jiido xoogaa, tanna hoos baan usoo yar celinayaa in yar. Saa markaan usoo celiyo, left arrowgan yar taabanayaa si aan dhinaca ugu yar celiyo. Dhinaca markaan u yar celiyo waxoogaa, haddana qaabkan ayaan sidaan usoo yar celinayaa in yar. Markaan saa usoo celiyo, haddana kor in yar u celi, kor baan in yar u celinayaa. Okay, waan ku habaynayaa halkan yar xabadda. Markaan habayo, kuwa kale oo dhan waxaan samayn doonaa copy and paste baan samayn doonaa. Intaa markaad samayso, waxaad samaysaa zoom out dheh. Zoom out markaad zoom out tidhaahdo, shapekan right click dheh. Kabacdina waxaad ka doorataa format shape. Format shape waa kan hoose, format shape. Markaad saa uga doorato, halkan daaqadana kaga soo baxaysa. Daaqadan waxaad ka doorataa line. Line ka dooro, zoomna soo dhe waxoogaa. Markaad line ka doorato, waxaad doorataa halkan gradient line. Gradient line markaad ka doorato, kan u horeeya dooro. Kabacdina waxaad ka dhigtaa halkan colorka dooro, fillkan. Kabacdina waxaad ka dhahdaa black. Black markaad tidhaahdo, kan waxoogaa isna san usoo yar durqi gradientka. Markaad saa usoo durqiso, waxaad tidhahdaa isna cadaan ka dhig, isna waxoogaa yar cadaan. Okay, kanna waxoogaa kusoo yar durqi, isna waxaad ka dhigtaa isla cadaankii oo kale. Kabacdi kan ku xiga isna soo durqi ama halkiisaa ku daa, isagana waxaad ka dhigtaa black ka dhig. Intaa markaad samayso, waxaan sameynay imika silig yar ay ku wareegsanaa oo kale. Kabacdina waxaanu sameynaynaa zoom out ayaan iska odhanaynaa, ama horta intaynaan zoom out odhan, labadan ayaan wada doorananaa adiga oo taabanaya, click siinaya, kabacdina taabanaya control Kabacdina shape-ka yare rectangle-ka dooranaya, kabacdina right click dheh oo waxaad ka doorataa group ama Control iyo J dooro oo Control iyo G taabo. Intaa markaad samayso, shape-ka ayaan dooranaa, Control iyo D baan taabananaa si aynu uga dhigno mid duplicate ama aynu laba uga dhigno. Kabacdina shape-keenu mar labaad dooranana, inoo koobiyismay, dhinacan yar leexinaynaa. Marka uu labada yar line hareeraha cad soo baxaan baan sii daynaynaa. Markaynu saa u sii dayno, waxaanu sameynaynaa Control iyo D baan taabananaa, Control iyo D. Okay, saasaan yar jiidayaa, halkaasaan saa ugu toosinayaa, kor baan yar celinayaa, in yar in yar baan kor yar celinayaa, halkaasoo kale aan kusii daynayaa. Haddaan imika zoom soo idhaahdo, waxaad aragtaa halkan inuu ii samaysmay. Kabacdina Control iyo D baan mar labaad taabanayaa, isna dhinacan yar celinayaa. Saa markaan yar celiyo, meel ay ku sime labadoodba ku siman yihiin oo kale aan ka dhigayaa, halkaasoo kale. Kabacdina Control iyo D baan taabanaya, Control iyo D. Haddaan imika zoom out idhaahdo, automatic isagaa isku wadayaan oon toos toosinaynba. Control iyo D, Control D. Markaan saa ula dhaco Control iyo D, waxaad aragtaa inuu ii sameeyey biinashii oo dhan. Intii biinashii ayuu ii sameeyey dhammaantood. Kabacdina intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa shadow baan sameynayaa, muxuu ahaa, shapekan. Kabacdina waan dooranayaa, waxaan tegayaa formatka, kabacdina waxaan tegayaa shape effects, waxaan kasii dooranayaa shadow. Kabacdina waxaan ka dooranayaa kan ayaan ka dooranaya u horeeya. Markaan kaasaa uga doorto, waxaan sameynayaa slidekan hadda waan dhamaystiray. Intaa markaynu sameynayno biinashii ina dhamaynay, waxaan sameynaynaa biinashan ayaynu hal mid ka wada dhiganaa oo aynu group garaynanaa. Halkan ayaynu click siinanaa, mouse-ku taagan yahay. Kabacdina anoo mouse-ka ayaan saa usoo jiidayaa, kabacdina biinashoo dhan ayaa ii doormaya. Halkan ayaan click siinayaa, kan u dhow halkan ayaan click siinayaa, kabacdina biinashaan saa ugu soo jiidayaa, biinashoo dhan ayaa ii doormaya. Kabacdina waxaan taaban karaa right click oo waxaan odhan karaa group, kabacdina ii group garee baan odhan karaa. Dhammaantoodna wuxuu ka wada dhigi doonaa hal mid. Kabacdina waan dooranayaa si aan center uga dhigo, kor baan yar jiidaya waxoogaa, kor baan waxaan taabanaya arrowga sare, saas ayaa centerkii saan filayo. Dhinaca leftigan yar qabanaya haddana. Okay, sidaasay centerkii sax ku yihiin, saasay dhag ku yihiin. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa kan ayaan duplicate ka sameynayaa. Right click baan odhanayaa, kabacdina duplicate slide, ama waxaan taaban karaa Control iyo D, slidekan ayaan duplicate ka dhigayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa xaashidii caddayd waa inaan soo geliyo meeshan. Insert baan tegayaa, kabacdina shapeska waxaan kasii dooranayaa rectangle. Kabacdina halkan ayaan saan ugu sawirayaa rectangle-kii, anigoo kalena waxoogaa ka yareynaya. Markaan saa ugu dhameeyo sawirkiisa, waxaan tegayaa formatkaasaan tegayaa. Anoo formatka jooga, waxaan tegayaa shape fill, white baan ka dhigayaa. White markaan ka dhigo, outline baan tegayaa, kabacdina waxaan odhanayaa no outline. Kabacdina imika waxaad aragtaa xaashidan cadi waxay qarisay biinashii halkan dhinacna ay qarisay. Xaashidan doorananaa, kabacdina waxaynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay send backward. Send backward markaan click siiyo, halkaa waxaa kasoo baxday xaashidii baa kasoo baxday. Xaashida si aynu ugu center garayno oo aynu ugu habayno, waxaanu odhanaynaa waynu soo zoom garaynaynaa, dhinacan aynu scroll ku yar jiidanaa iyo xaggan sare xoogaa zoom out baan yar idhaahdo, in yar in yar. Kabacdina waxaan taabanayaa left arrow baan yar taabanayaa, left arrow, left arrow. Kabacdina top arrow baan yar taabanayaa, topka. Kabacdina shapekan xaggan hoose ayaan waxoogaa soo yar jiidayaa si aan in yar u weyneeyo, hoos baan soo yar jiidayaa. Kabacdina waxaan taabanaya haddana top arrow, top arrow isagoo dooran. Halkaana waxaan ku sameeyey xaashidii caddayd ayaan saana ku sameeyey. Xaashida cad baan iyadna dooranayaa, kabacdina waxaan odhanayaa halkan ayaan ka dooranayaa shape effectska, waxaan u sameynayaa shadow yar iyadna, waxaan odhanayaa kaas ayaan dooranaya u sarreeya. Kabacdina markaan intaa dhameeyo, waxaan sameynayaa inaan sameeyo pagekii ugu dambeeyey, ama kan un baan kordhin karnaa, balse waxaan sameynaya horta imika labada slide ayaa i samaysan. Labada slide waxaan sameynaya, ka koobaad baan horta wax ku qorayaa. Si aan kan wax ugu qoro, waxaan taabanayaa isaga, kabacdina insert baan odhanaya, wax soo geliya. Kabacdina text box baan click siinayaa. Marka aan text box click siiyo, halkan dhexda waxaan ku qorayaa, markaa waxaan u baahnaa, tusaale ahaan waxaan ku qorayaa "Korodhso aqoon" oo kale. Kabacdina dhinacan ayaan u jiidayaa, arrowgan ayaan saan ujiiday, dhinacan u jiidaya, "Kororso aqoon, self study is important" ba ku qor, site ba ku qor, site of self study. Kabacdina waxaan odhanayaa, waan highlight garaynayaa dhammaantood, farta ayaan ka dhigayaa taan doonayo. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi karaaba Times New Roman. Kabacdina waxaan samayn karaa, waan waaweynin karaa farta. Markaan waaweyneeyo, sidan ayaan u jiidi karaa. Kabacdina waan wada highlight garayn karaa, centerka ayaan dhigi karaa, kabacdina colorka ayaan ka bedeli karaa anigoo dooranaya kan. Kabacdina waxaan odhan karaa colorkana white ka dhig. Hadda waxaynu samaynay intaa.
Intaa markaynu samayno, intaa dhammayno, waxaynu sameynaynaa slidekan ku xiga ayaynu teganaa. Slidekan ku xiga waxaan sameynayaa inaynu isagana soo gelino waxyaabihii qoraaladii loo baahnaa ama waxyaabihii inaynu ku qorno doonanay. Tusaale halkan oo kale aynu horta designkiisa dhamaystirno, aynu halkan u samayno meel date oo kale ah, xaggana aynu samayno subject oo kale. Insert baad tegaysaa, kabacdina waxaad tegaysaa text box baad tegaysaa. Text box markaad tirahdo, halkaa yar saraad click ku siinaysaa, kabacdina waxaad ku qoraysaa horta hoos baad soo jiidaysaa, kabacdina farta ayaad u bedelaysaa black si uunu kaaga ekaanin meeshan ay kale. Kabacdina waxaad ku qoraysaa, kasoo qaad, subject baad ku qoraysaa, subject baad ku qoraysaa. Intaa markaad samayso, waxaan sameynayaa lineka yaraa baan jeexayaa. Okay, subject waxaan odhanayaa. Okay, colon. Waxaan sameynayaa, waan isaga baxayaa anoo banaankaa click siinaya. Dhinacan ayaan u jiidi karaa. Intaan doorto ayaan waxaan odhan karaa left arrow baan taaban karaa, haddana top arrow, left arrow, okay, top arrow. Intaa markaan sameeyo, kan ayaan doonayaa halkan kale inaan datekii isna ka dhigno. Waxaan taabanaya isagaan click siinayaa, kabacdina waxaan taabanayaa Control iyo D oo duplicate iga dhiga, labu uu koobiyeynayaa. Kabacdina dhinacaasaan u jiidiyo, xaggaas ayaan geynayaa shishe. Kabacdina waxaan sameynayaa halkan ayaan waxaan ku qorayaa date. Qoraalkan ayaan ka masaxaya, waxaan ku qorayaa date. Kabacdina halkan ayaan tegayaa, slash baan odhanayaa, halkanna waxaan odhanayaa slash. Kabacdina linekana yar kordhi waxoogaa. Intaa markaynu dhammayno, labadan kan ayaan kor waxoogaa yar qaadayaa, in yar waxoogaa haasaas ayay ku siman yihiin, sidaas ayay ku siman yihiin. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa inaan halkan dhexdana ku qoraba haddaan doono note oo kale. Isla kan ayaan waxaan odhanayaa duplicate, Control iyo D. Kabacdina dhinacan ayaan waxoogaa u yar jiiday, bartankaanan geeyay, centerkaan geynayaa. Kabacdina halkan waxaan ku qorayaa notes, notes baan ku qorayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa qoraalkii halkan dhexda waxyaabihii lagu qori lahaa ayaan u baahanahay saan ku sameyn lahaa. Waxaan sameynayaa kan ayaan isna haddana isla mar labaad duplicate odhanayaa, kabacdina halkan hoosaan keenayaa. Kabacdina halkan waxaan ku qorayaa, centerka oo kalean geynayaa. Kabacdina waxaan ku qorayaa tusaale ahaan introduction to ICT ba dheh, ICT oo waan wada highlight garaynayaa si aan capital uga dhigo. Kabacdina waxaan ka wada dhigayaa uppercase. Kabacdi uppercase markaan saa uga dhigo, fartan waxaan ka dhigayaa far gacan lagu qoray oo kale. Waxaan tegayaa halkan font boxka, kabacdina waxaan ku qorayaa far loo yaqaano Lucida, LUCI. Kabacdina waxaan taabanayaa halkan hoose ayaan floodkan soo furayaa. Kabacdina halkan ayaan ka baadhayaa fartii aan u baahnaa. Tusaale ahaan, xagga u sarreysa haddaan tago, okay, mar ayaan isticmaalay farta, waan baadhaya. Halkan aan far ka baadhayaa tu gacanta lagu qoray oo kale u eg, waan baadhayaa. Kabacdina waxoogaa tan oo kale ayaa u dhadhow. Kabacdina click baan siinaya. Markaan click siiyo, halkaa waxaad aragtaa weliba underline aan idhaahdo, aan highlight gareeyo, kabacdina underline weliba boldna u raaci. Halkaa waxaad aragtaa qoraal inuu ku qoran yahay. Waxaan sameynayaa haddaan doono inaan kanaan haddana duplicate ka dhigaya, Control iyo D baan taabanaya, qoraalkan yar ayaan Control iyo D taabanaya. Kabacdina dhinacan ayaan geynaya. Intaan saa u jiido, waan highlight garaynayaa. Kabacdina waxaan sameynayaaba kasoo qaad "What is a computer" oo kale. Kabacdina waxaan sameynayaa waxaan calaamad su-aal oo kale. Kabacdina waan highlight garaynayaa, waxaan ka dhigayaana mid aan bold ahayn. Marka waxaad aragtaa inuu qoraalka iminkaan saa kusoo geliyey. Intaa markaan sameeyo, wax kasta oo qoraala waxaan soo gelin doonaa, kasoo qaadba haddaynu doono kanaynu duplicate ka dhiganaa. Hoos baan la soo daandegaya, halkan oo kale ayaan ku qoraya, waan wada highlight garaynayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa inaan underline ka saaro. Kabacdina qoraalkaygii baan ka bilaabay, tusaale ahaan "Computer is a electronic device that can accept data, comma, process and output information." Intaas kalamaan qoray iyo wax kaloon u baahan oo dhan ayaan saa u qorayaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa waxaan odhanaya waan isaga baxaya. Markaan isaga baxo kan hore oo kale, si aynu waxa uga dhigno, waxoogaa baan yar durkinayaa. Okay, qoraal kasta halkan ayaad saa kusoo gelin doontaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa inaan sameeyo pagekii ugu dambeeyey. Haddaan doonay inaan pages badan soo geliyo markaa slideskaygan oo aan qoraalkaygan oo kala badsado, kan waxay ku qoran yihiin baan duplicate ka dhigay, Control iyo D. Kabacdina halkan u sarreysa Halkan ugu sarreysa waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan titleka oo kale. Title kasta halkan u geli doonaa, title goes here. Kabacdina halkan kale kan inagaba saar. Waxaynu odhanaynaa, waan wada highlight garaynayaa, kabacdina waxaan odhanayaa text goes here. Kabacdina wixii text oo dhanna halkan ayuu geli doonaa, wixii text oo dhanna halkan ayuu geli doonaa. Intaa markaan saa ku dhameeyo, waxaan sameynayaa pagekii ugu dambeeyey ee ahaa tusaale ahaan coverka. Kaa u sarreeya ayaan waxaan ku sameynayaa duplicate, Control iyo D ama Control iyo C, Control V waan samayn karaa. Kabacdina waan soo jiidaya, xagga u dambeysa ayaan geynaya. Markaan xagga u dambeysa geeyo, waxaan sameynayaa intan ay ku qorantahay Kororso Aqoon oo kale waxaan ka dhigayaaba kasoo qaad end, end baan ka dhigayaa, end, end. Markaan saa ku qoro, waxaan sameynayaa waan highlight garaynayaa dhammaantii, kabacdina group baan ka dhigayaa, Control iyo G baan taabanayaa. Waxaan tegayaa format, kabacdina rotate, kabacdina waxaan ka dhigayaa flip horizontal. Intaa markaan saa u sameeyo, hadda waxaan dhameeyey slidekii koowaad ee coverka ahaa, kii labaad ee textka ahaa, ku kale oo isna text noqonaya. Haddaan text doonayana kaas un baan sii badsanaya. Intaa markaan sameeyo, waxaa la doonayaa labadan slide siday isku dhaafi lahaayeen. Markastoo isdhaafayaan waa inay kusoo baxaan waraaq laabmasoo kale, ama waraaqdani waa inay soo laabmato, pagekani ama coverkani ku xigaa soo laabmo. Saasoo kale sidaad ku samaynaysaa, waxaad tegaysaa transitions, adoo tegay slideka labaad, kabacdina waxaad ka dooranaysaa more transitions baad tegaysaa oo hoos baad u dhadhacaysaa, kabacdina page curl ka ay ku qoran tahay baad click siinaysaa. Ka markaad click siiso, kan kalena waxaad tegaysaa, isna waad tegaysaa, isna waxaad oranaysaa isna page curl. Kabacdi kan kalena waxaad oranaysaa isna page curl baad oranaysaa. Intaa markaad samayso, haddaan imika kii koobaad tago oo aan soo furo slideskagan, slide show idhaahdo, ama haddaan imika aan click siiyo ama aan arrowga hoose taabto, waxaad aragtaa pagekii wuu laabmaya, wuu laabmaya, qoraalkii baa halkan kasoo baxaya. Markaa haddaan click mar kala siiyo, pagekii kale isna soo baxaya. Haddaan click mar kala siiyo, waxaa soo baxaya coverkii u dambeeyey. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyay slideska sida buug oo kale ah. Kani waa ku simple oo tusaale ah. Hadda kadib waxaan samayn doonaa designo ama buugaag ama slido qurux badan. Sidoo kale waxaan soo wadaa cashar ku saabsan sida loo sameeyo ama sida loo diyaariyo presentation aada u qurux badan, ama waxyaabaha lagaga baahan inaad presentation samayso marka lagaa rabo. Marka qaabkan maanta waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday waxoogaa xirfada ama aad fahantay qaabka loo sameeyo slideska buug oo kale ah. Buug uun maaha, waxaad doontaad ka dhigi kartaa. PowerPointigu animations fiic badanna wuu leeyahay, animations badan baad ku samayn kartaa, waana powerful tool. Xataa waxyaabo badan baad ku qaban kartaa, sawirada xataa background ka bedeli kartaa. Aad buu u fiican yahay, waa powerful weeyaan. Marka imika waxaynu samaynay waa waxaan dhamaynay kan. Markaad doonaysa inaad slides badan soo dhex gashato ama aad qoraalkaagu fara badan yahayna, kan unbaad kordhinaysaa, slide kaa dhexe kaa unbaad badinaysaa, Control iyo D unbaad taabanaysaa, halkan slide kale kusoo kordhaya. Marka Control iyo D markaad taabato, slide baa kusoo kordhay, Control iyo D, slide baa kusoo kordhay. Kabacdina qoraalka halkan unbaad bedelaysaa, unbaad ka dhigaysaa wax alle waxaad doonayso. Qoraalkan unbaad halkan wax ka bedelaysaa. Okay, kan kale isna waxbaad ka bedelaysaa, kan kale u dambeysna waxaad doontaad soo gelinaysaa, xataa sawiraad soo gelinaysaa. Marka waan soo wadaa koorso ah barashada PowerPointiga, ka faa'iidayso, ku xidhno Kororso Aqoon channel. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan share iyo like ha ilaawin. Thank you very much.